Mudane madaxweyne, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay leedahay qaab dhismeed uu ugu sarreeyo wasiirka, la taliyaha, agaasimaha. Waxay ka kooban tahay shantan waaxood oo ah waaxda siyaasadda iyo cilmi baarista, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda kheyraadka macdanta, waaxda tamarta iyo waaxda biyaha iyo bulcadaha. Shaqada wasaaradda waxaa ka shaqeeya shaqaala tiradooda uu gaarayo ilaa 21 shaqaala oo mushaar qaato. 21-da shaqaalo waxay qaataan mushaar iyo gunooyin. Waxaa kaloo jira 14 shaqaalo oo maxay ahayd si mutadacnimo ku shaqeeya. Waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne, wasaaradda biyaha waxay ku guuleysatay, iyadoo kaashanayso hay'adaha ay bahwadaagta yihiin, in ay maxay ahayd samayso qodis ceelal riig ah iyo kuwo oo gacma ku qod ah, iyo sifaynta biyaha webiga, dhismaha haamaha kaydka, soolarada ceelasha soolarada ku shaqeeya oo ceedceedda, iyo bixinta iyo biyo dhaamin badan oo ay wasaaraddu samaysay xilliyadii abaarta. Tirada guud ee ceelasha ay wasaaradda qoday sanadka 2019-kii hadda soo dhaafnay waxaa waaye 26 ceel oo iskugu jira ceelal riig ah iyo ceelal maxay ahayde lagu qoday ceel gacmeedyo. Waxaa meelaha laga hirgeliyeyna waxaa ka mid ah deegaanada Jubbaland guud ahaan, meelaha kuwa ugu badan laga qabtay 26-dan waxaa waaye Afmadow, Baardheere, Doolow, Luuq iyo Garbahaarey, Ceelwaaq iyo Buulaxaawo iyo Kismaayo. Mashruuca biyogelinta, waxaa jira mashruuc weyn oo wasaaraddu ay wado oo mashruuca biyogelinta oo naga caawiya bangiga AfDB la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa mashruuca biyogelinta reer miyiga. Mashruucan AfDB wuxuu maxay ahayde noo qabtay ilaa 12 ceel baan maxay ahayde aan ku qodnay oo waaweyn. Waxaa kaloo mashruucan aan maxay ahayde ka faa'iidnay in ay wasaaraddu hesho gaari ay maxay ahayde ku shaqayso, shaqaalaha isticmaalaan. Waxaa kaloo maxay ahayde mashruucan ku jiray waxyaabaha nooga qabsoomay inaan aan helno daraasad inaan ku sameyno. Waxaa jira mashruuc kale oo wasaaraddu ay maxay ahayd waddo oo la yidhaahdo mashruuca biyogelinta magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, aan already bilownay oon mashruucan rabnaa inaan uga faa'iidaysano wakaaladii horumarinta biyaha oo hadda aan maxay ahayd already wax badan aan ka bilownay oo aan rabno inaan Kismaayo hadda magaca hadda aan u samayno ku aasaasnay waa un Kismaayo inaan maxay ahayd ka bilowto, laakiin annagoo mashruucan kaashanayna waxaan rabnaa inaan ballaarino, Jubbaland oo dhammaal ka dhigno hadduu Ilaahay idmo. Waa kulamadii shirarkii maxay ahayd barnaamijkan Yoontoy ee Nairobi loo tegay 27-dii February, wasiirka team uu hogaaminaya maxay ahayd meesha iyada tegay. Waa kulamadii maxay ahayd iyabaho loogu raadaan shirka hordhaca oo ahaa bangiga daraasadda iyo biyogelinta Kismaayo ee Yoontoy. Tan waa markaan daraasadda sameynayno Yoontoy laga sameynayay, tiimkii maxay ahayd noo yimid ee daraasadda sameynayay. Kanna waxay ahayd soo bandhigadii biyogelintii maxay ahayd Kismaayo iyo Yoontoy, waxaan kusoo bandhignay meesha maxay ahayd Agan. Kanna sidoo kale waxay ahayd markaan heshiiska la gelaynay African Development Bank Muqdisho, aan heshiiska kula seexanay wasiirka iyo madaxa African Development Bank u qaabilsan. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, jire mashruuc maxay ahayde aan ku daahfurnay, maxay ahayde la daahfuray, mashruucaasoo maxay ahayde isku magaciisa la yidhaahdo isku dhafka arrimaha maaraynta biyaha iyo cimilada. Mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 3 sano ah, waxaana laga fulin doonaa deegaanada Jubbaland. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo asaga laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah qodista ceelal riig ah iyo ceel gacmeedyo laga hirgelinayo dhammaan deegaanada Jubbaland, diyaarinta kayd biyoodyo waaweyn oo dhammaan deegaanada Jubbaland, oo markii hadda roobabka ay da'aan oo kale biyaha marna wayna saameeyaan oo waa dadku way laayaan oo waa fatahaad bay noqotaa, marna waaba dhammaadaan oo waa la waayaa. Hirgelinta iyo qalabaynta shaybaar wasaaraddu ay leedahay. Daahfurka mashruucan waa mashruuca isku dhafka maareynta biyaha iyo cimilada inceptionkiisi waaye, magaalada maxay ahayd Muqdisho waaye. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jiray wasaaraddu ay qeyb weyn ka qaadatay xilliga abaaraha. Biyo la'aan fara badan baa jirtay, oon baa jiray. Maxay ahayde waxaan ku guulaysanay inaan qayb ka qaadano xilliga abaaraha oo wasaaraddu ay biyo dhaan u samayso ilaa 11,000 oo qoys oo maxay ahayde deganaa magaalada Kismaayo, Afmadow, Badhaadhe. Maxay ahayde waxaa kaloo jiray cabashooyin fara badan oo nooga imaanaya deegaanada kale ee Jubbaland oo biyo la'aan fara badan ay ka jirtay. Dadaal kaloo aan samaynay waxaa haddana noo suur gashay Inaan isla Kismaayo iyo Doolow iyo maxay ahayde deegaanadaas kale oo Jubbaland ayadana aan ka qabanno biyo dhaamin, ayadana 9,000 oo qoys ah. Waxaa madaxweyne aan leenahay iskaashi wada shaqayn, maxay ahayde waxaan samaynay nidaamka iskaashiga wada shaqaynta wasaaradda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee arrimaha biyaha.
Kismaayo meelaha biyaha ugu dhibka badan bay ku jirtaa. Waa meel musqushii iyo biyuhu ay isgaaraan ceelashan hadda shalowgee magaalada ku yaal. Way adag tahay dadku inay marnaba ka maarmaan ama ay ka wareegaan inay biyaha isticmaalaan. Waa sababaha cudurrada qaarkood ay ugu badan yihiin. Miyayna suurtagal noqon karaynin dadka wacyigelinta loo samaynayo markii laga soo tago in biyo kale oo haba khadhaadhaadaani biyuhu inay cusbo leeyihiin ama la sifeeyo cilladda ka imanaysiyo kuwa boosaneerada isku jiraay farqi bay u kala leeyihiin in ceelasha kale iyo qaab kale priority loo saari karayo oo dadkana laga wacyigelin karayo, dariiqa ugu fudud ee looga guuri karana laga shaqeeyo. Namber 3, waxaa jira mashruuc Haadweyne ka socday oo lalahaa waa biyo pipeline-ka kusoo jiro, waxay leeyihiin iyaga laftirkoodu xilligeebay biyahaasi soo gaari karaana magaalada qaybinteeda laga geli karaa.
Ceel haddii la qodo, waad ogtahay, adaaba sheegay, cusbadii baa ku badanoo sida hadday u sharxaan waxaa baddii baa ka sarreysa aquiferka rasmiga ee Kismaayo ku fadhido, baddii baa ka sarreysa. Marka maadaama badda ay ka sarreyso, wax walboo la qodo waxaa weeye markaad bil isticmaasho, abaar markay imaato, baddii baa kuusoo maaxanaysa. Marka caqabadda jirtana waa taas oo waxaaba lagu aan ku tijaabinay on ku ogaanay Bulablico, meeshan maxaa la odhan jiray, isha dalxiiska ayaan ku ogaanay, ku tijaabinay. Ceel baa ku yaalla, way biyo macaan yihiin xilli roobeedka. Sand dunes baa la yidhahdaa, waa carro kayd ah oo biyaha roobka markuu da'o kuu qabanayso, aquiferna kuu noqon hayso. Laakiin xilliga roobka ceelkaa markaad biyaha ka dhammaysto, kayd buu ku ahaay, ay dhammaadaan oo abaartii la galo, baddii baa kuusoo maaxanaysa, biyihi waxay noqonayaan kharaar iyo cusba sideeda fadhida. Biyo macaanaynta waxaa tijaabiyey already company baa ku jira oo tijaabiyey biyo macaanayntaas inuu maarata wax ka qabsado. Kambaniga caqabadda uu abuuray ayaa laba jibaarmatay intuu xalkan uu islahaa. Caqabadaas oo ah biyaha markii la macaaneeyo, waxna waxaa biyaha soo haray oo wasaqdan waxaa la yidhahdaa brine. Biyaha macaankana caadi baa loo fidiyaa. Biyaha brineka markaas oo wasaqda ah oo cusbada sideeda fadhida waxay noqonayaan 60%, 40% bay iyaga soo saaraan oo kayd u ah, 60% waxay noqotaa brineka asaga. Brineka asaga ahaa bad kumayna deposit gareyn, meel kalena kumayna shubin, ceel gacmeed baa loo qoday oo xarunta agteeda oo lagu shubay. Markaad fiirisood imaato oo aan tijaabinay oon u tegay aniga oon soo tijaabiyey cusbada xarunta ay wax ka daweynayaan iyo cusbada ceelasha nafteeda, markaan tijaabiyey, cusbada ceelasha ka badan tan xarunta wax laga daweynayo. Tan markaa la sifeeyey ee brineka dhulka lagu shubay cusbadeeda waxaa kasii badan tan ceelasha. Sababta kordhinaysana waxay tahay cusbada dhulka lagu sii shubahayo iyo aquiferka cusba kasii dhigahaysa oo sii badan haysa. Marka waa caqabad jirta ayadana oo deegaanka saameyn ku sii leh, biyo macaaneynta caqabadna u ah oo maaragtay biyo macaaneyn aan lagu degdegi karin, waxbana aan laga qaban karin. Tan kale Haadweyne saan ognahay ee naftada ceelal waay. Wax biyaha ceelal baa la qoday oo ayagana la rabo in biyaha laga soo supply gareeyo, biyaha la keeno. Ceelasha ayada ah, sida hadda kambaniga shaqada wada aan u sheegay, weli mayna gudagelin, waa ay wax soo saar mayna samaynin, laakiin dee markay gudaan oo ceelasha la bamgareeyo, waxaan u sheegay oo daraasaad horan loogu sameeyey ay ku qoran tahay in haddii ay overpumping sameeyaan, 24 saac ceelka la bamgareeyo, way noqon hayso badda sideeda ay u soo maaxanayso. Badda ilaa iyo 50 kilomitir ba markaad ceelka qodood saarto ay ordayaan biyaha hal mar badda ay kuusoo maaxanayaan, sababtoo wuu kaa sarreeya aquiferkii badda kaa sarreeya, waynu toos bayna kugu soo maaxanayaan. Marka daraasaadka aan samayn waxa uu qorayaa Haadweyn arrimada ku saabsan in ceelasha isku jiraan ilaa iyo 6 kilomitir, saasna ceelka la maareeyo, 6 saacadoodba hal mar la bamgareeyo, 6 saacadood la bamgareeyo, 2 saac la nasiyo, 6 saac la bamgareeyo, 2 saac la nasiyo. Haddii 24 saac ay shidaan, ceelkaas cus buu noqonaya.
Barnaamijkan solar systemkana wax badan buu waxaynaya taada sheegaysana waxaan rajaynayaa inaan ka kaaftoono. Miyaynan u baahnayn xataa haddii la waayo barnaamijkan solarka iyo windka iyo kulligood inay ku habboon tahay matooradu inay xaafadaha, waayo hadduu dab dhaco, wax waliba hadday dhacaan mootahay mar walba khatartooda iyo dhibkooda uu badnaanaya, qaylada dadka uga sii daran, in bal siyaasad matooradan iyo korontada magaalada meel ka baxsan loo bixin karaya ma jirtaa waxaad ka leedihiin?
Mudan madaxweyne, haa, adoo aad iyo aad u mahadsan. Barnaamijka korontada magaalada runtii caqabad badan baa ka jira. Korontada laba shirkadood baa ugu waaweyn oo magaalada siiya, shirkadda Wesco iyo shirkadda Jesto miyaa la dhahaa, weeye Jesco Juba. Labadaas shirkadood. Waxaa jira shirkado kale oo yar yar ah Oo matooro magaalada dhexdeeda intay dhigtaan iyaguna xaafado siiya, sida xaafadan hadda Midnimo ee kore, xaafadan Fartana geeskeeda ah, qaxootigu meeshuu degay, matooro yaalla oo xaafado siiya 200 oo guri, 500 oo guri, 400 oo guri, iyaguna way ka jiraan magaalada. Waxaan testi garaynay runtii oo injineeradu wasaaraddu waxyaalaha uu ku soo daray agaasimuhu caqabadaha engineeringka xagga waxa weeye ku saabsan dhinaca energy-ga weli waxbaa naga dhiman, laakiin shaqaaluhu iyagoo isxilqaamay waxay sameeyeen inay sameeyaan caqabadaha shirkadahan meelaha ay degan yihiin iyo bulshada ku xeeran matoorkan waxa weeye caqabadda uu ku hayo dadka in laga qaado, wax la weydiiyo, xog laga ururiyo. Aanu waxa weeye hoteelka Agan oo kalea ka mid ah oo caabashadiisu dhowr jeer noo timid oo lama seexani karo. Anaa intaan tegey hoteelka degay oo qolka geeska u xiga seexday habeennimo, yacni suu waxa weeye u qayliyayo. Cabasho badan oo dhinacaasa wayna soo gaadhay. Qoladan kale sidaas oo kale, ICRC oo deris la ah kuwan kale waxa weeye iyaduna saas oo kale waxa weeye cabashada soo gudbiyeen. Waxaanu marka waxa weeye isla qorshaynay, iyagana aan kala hadalay. Waxay noo sheegeen inay ka guurayaan, sida hadda Weeska oo kale bannaanka koray dhul ka qabsadeen ood la socotaan, solar system maxayna inay geeyaan, matooradana laga raro xaggaa la geeyo. Qoladan kalena hadda waanu u gudbinay inay barnaamijka magaalada kor oga saaraan korontada markay magaalada dib ugu soo laabato. Barnaamijka isaga waxaan rajeynayna, madaxweyne, qorshihii kale waxa weye isla ogeyn iyo markaa la isku daro in qiimaha magaalada waxa weye koronto hoos u dhici doono, caqabadaana ay meesha ka bixi doonto rajeynayna iyada insha Allahu taala.
Wada shaqaynta hay'adaha muhiim bay u yihiin in la wada shaqeeyo, gaar ahaan hay'adaha wax soo saarka. Haddii ayna jirin, hadda waxaa laga hadlayaa bulaacadaha magaalada, si drainage-kii ma laha, meel biyihii baa ka soo geli, meel waxaa ka soo gelaya arrimihii gudaha iyo degmadii. Haddaan waxaan la isla maarayn oo injineerka biyuhu intuu biyaha ka garanayo, war biyahan waxaa laga yaabaa ninka degmada joogaayay directionka biyaha the best. Haddaan idhahdo hadda biyo galbeed u socdo, bari baan u leexinaya, ma u soconaya? Haddii ay jiri weyda markaa oo siyaasad laga yeelan waayo drainage-ka iyo bulaacadaha magaalada ku yaalla iyo qaabka loo wajahayo, wasaaradihii ay ka wada shaqayn waayaan, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo ay ka wada shaqayn waayaan wasaaraddii biyaha iyo oo la isla gaaran waayo, waxaa ka imanaya fogaan iyo xumaan iyo dhibaato kale. Waa kow midaas, waa midaan rabno in laga wada shaqeeyo oo gaar ahaan biyaha magaalada drainage-koodii iyo qaabkii loo sixi lahaa aad kala shaqaysaan. Waxaa hadda laga hadlaya shatiyaa la bixinaya, ganacsiyaa jira. Waxaan rabnaa wasaaraddu inay kala shaqayso qoladan hay'adda dhulka iyo barnaamijkaas in shutuudda la bixinayo ee ganacsiga la siinayo aad ku soo celisaan oo idinku kuwa meesha la biyogelinayo iyo korontada la gelinayo dadkii la weydiiyo oo la yidhaahdo gurigaan sharci ma leeyahay? Hadduuna sharcigiisii gurigaan uuna qaadanin, ile berri waxa ka iman kara hadduu short circuit ka dhaco, hadday waxaana yimaadaan maxaa ka soo bixi karaya? Inay noqoto marka idinka laftirkiinu iyo qoladan dhulka iyo kulli inaad ka wada shaqaysaan si ay u noqoto meeshaan la biyogelinayo. Okay, kow, gurigan sharcigiisii hala keeno, qoraal ha loo soo registration, korontaa la gelinayaa, data-da waa inuu ku jirto gurigan la yaqaano, oo idinka laftiina systemka intii la qaato wasaaraddu ay garan karayso data-da guryaha ay wax ku jiraan, cidda iskale, sharciyadoodu say tahay, aad halkaa ka arkaysaan. Oo taa wada shaqaynta wasaaraduhu waxay keenaysaa waxtar iyo in wixii horey loo gaaro. Adinka inay taasina muhiim noo tahay. Aad baad u mahadsantihiin, shaqo badan baa idiin taala. Arrintan biyo xidheenka ha laga fekero oo biyahan in la hakiyo oo warahan iyo dhulkan dooxa iska noqday biyahooda in la hakiyo, iyagaa inooga fiican ceelasha, baahi badan baan kaga bixin karnaa. Korontada matooradan in xal loo helo banaanka sida loogu bixin lahaa, tan solarka la dedejiyo systemkiisa oo aan shaqadaa qaban. Biyaha magaalada gudaheeda biyo sifayntu anafsan khasaare intaasaa noogu filan, environmental iyo dawa ahaan xataa waxaan lagu shubayo ee faraha badan waa kiimika iyada lafteeda waxay keeni karaysaa side effectiga in wasaaradda caafimaadka ay had iyo jeer jirto. Hadda ka hor daraasad la sameeyey 2015-kii oo loo qaaday Nairobi, biyaha magaalada laga isticmaalo kulligood waa kud iyo kaar iyo qanjo iyo waxaynaan shaqo ku lahayn. Wixii waxay u baahan tahay marka in kulli dib loo noqdo, caafimaadka uu kala shaqeeyo oo wasaaraddiinu injineerka aan lagu daynin, wasaaradda caafimaadka expertise la waxeeyo, laboratoryga iyo meelaha wax lagu baarayo inay noqdaan iyaga laftooda meelo u dhigma oo u qalma oo deegaanadii buuxin karaya. Hadda Dhooble ceelal baa ku yaalla, hadda way isbedeleen, bays baa ka buuxa. Baysna dadka caafimaad ahaan maaha. Naagta uur kale waxaanu ka soo dhaansan jiray biyaha Libooyakiyo biyaba aan lahayn.
80-aadkii. Waayo, bayskan ceelasha bays baa ku badan biyahooda. Bayskaasi waa kan madaxa guduudinaya, biyaha sibiqsibiqda ka dhigaya, baaldigu uuna isha kugu waxaynan. Dadkii loogumaba talagelin ba. Dhakhaatiirtii markaan waxaa la yidhi bini aadan inuu cabo looguma talagelin, waana biyaha keliya la haysto. Annagu yanaan marka waa inaan isku dayno caafimaadkii iyo qoladii biyaha iyo kulli intii la isku daro in wax cad oo meel laga gaari kara la sameeyo. Aad baad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baan isku ognahay. Barnaamijkaas yoontooyin aan isaga nimaadno haddii Ilaha yidhaahdo.